Ha, okay. Samaroon waan dagaalamayna, waan dagaalamayna, waan dagaalamayna, waan dagaalamayna, waan dagaalamayna, Somaliland baan ka kacaynaa, Somaliland baan ka kacaynaa, qaajaba Somaliland. Halkeed u dagaalamaysaa? Yaa la dagaalamaysaa? Halkeese u socotaa baa ka horeysa dagaalantidi. Aad dagaalantide, yaa la dagaalamaysaa markaa? Xageese u dagaalamaysaa? Xageese u socotaa? Ii sheeg. Haddaad gobol samaysato ma isbixin karaysaa? Ma dadka danaha iyo ujeedooyinka gaara leh ee fidnoolayaasha ah haddii ay kuwaalaana cidlo ay ku dhigaanoo jarkaa ridaan sida Dhulbahantu afku ku dheeraan, runtaan kuu sheegaya anugu, wallaahi tabta Dhulbahantoo kale ayuu afku ku dheeraanaya. Waxalaaliya waxaad ku helaysa waxbaha anaga naga siinin, adig ku taalla. Xanuun baa idinku dhacay, waa se laydin edbinaya. Annaga raalli kama nihin Somaliland hareerahayaga inuu cadowgu kusoo hoos dhunto, anaga noo soo tuumbaraaco. Xaaraan bay ka tahay ibnijaas, ha ka yaabin. Waan dagaalamaa. Dhulbahantuhu aqli hadduu Dhulbahanta ku jiro, beri hore dowladnimo iyo system iyo nidaam iyo horumar ay samaysan lahaayeen. Ee aqligii baan ku jirin. Dowladnimada waxaa lagu samaystaa aqoon, waxaa lagu samaystaa maskax, waxaa lagu samaystaa furo, waxaa lagu samaystaa dhaqaale. Maa dowladnimo samaysatid adiga oo sakaaradu waraabuhu kula eryado gaajo awgeed, sakaarada waraabaha ka eryada baan ku imin dadkaa dhigoo dowladnimo lagu sameeyey oo lagu kaalay oo cun oo cab oo aqli yeelo. Wixii aad Maxamed Siyaad Barre ka diiday ayaa aniga iila timid kulaha, oo Maxamed Siyaad Barre dulmi buu dee waday, aduu dulmi waa waday. Dee Somaliland dadka ma dulmido walaalayaal, Somaliland dadka ma dulmido, dulmina ulama tagto, xoolahoodana ma cunto, dhiigoodana ma daadiso. Xaqay soortaa Somaliland. Anaga horta u sheegina, xaqaa laydin soorayaa, aqoon baa laydin samaynayaa, dadnimaa laydin barayaa, hoggaan baa laydin barayaa, horumar baa laydin barayaa. Inaweyniga sakaaraha waraabaha la erid qurub baysatan, aqli iduma jirin. Runtaan kuu sheegaya. Samaroon waxaan leeyahay, Samaronow, waxaad qaadatay calanka buluugga ah. Calanka buluugga markaad qaadato ujeedaad leedahay, ujeedaad leedahay waxay weeyaan, yani cid baad xiliya taabanaysaa, ama beelaha dhexe ama xagga Somaliland ayaa waxay necab yihiin calanka Soomaaliya. Yes, anaa hadda kule necab calanka Soomaaliya. Yes, ha, qof kastoo calanka Soomaaliya qaatana madaafiic futada kala dhacaya, anaa hadda kule. Laakiin aba aad qaadatide, yaad kaga cabsiinaysaa? Aba ujeedo tahay cidaad kaga cabsiinayso waa ayo ina marayo kaalay. Anaa calanka Soomaaliya imika qaadaya, Soomaaliya tegaya. Saanu Isaaq mihi, anusoo beesha dhexe Isaaq anuso mihi. Calanka haddaan caawa qaado Soomaaliya tago, hortaa kuu sheegaya, ra'iisul wasaaraha Isaaq unbaa helaya. Ku seexo oo kusoo toos, ad wax ma helaysid. Ra'iisul wasaaraha Isaaq baa helaya, madaxweynaha Isaaq unbaa noqon karaa waqooyi oo dhan, guddoomiyaha baarlamaanka Isaaq unbaa heli karaa, baarlamaanka anubaa ugu badanaya, xisbiyada waan helayaa, shanta wasiir ee ugu qaalisan dowladnimada ee kadibadda iyo gudaha iyo maaliyadda iyo waxbarashada iyo haddii Ilaahay ku idmo duristii hawada iyo madaxtooyada, intaana laba ka midaan qaadanaya. Haddaan caawa idhaahdo aniga waxa ii saxeexdaan, waxaan kusoo noqonaya Soomaaliya, ii saxeex. Haddaan idhahdo ii saxeex, weligeed ra'iisul wasaaraha inaan Isaaq laga qaadin. Iminkaa lee saxeexaya, haddaa lee saxeexaya. Bal waxaad ii sheegtaa ciddaad adigu qiimahaad ka leedahay Soomaaliya, ii sheeg waxaad ku helaysa Soomaaliya, ii sheeg. Taana waan kugu xukumaya, tanna waan kugu xukumaya, aakhirana anaa kugu xukuma, aakhiro waan anaa adduunka kugu xukuma, anigu baa xukuma. Been baad naftiida u sheegaysaa. Adduunyadan iyo siyaasaddan Soomaaliya dhammaanteed arkaysid, saddex qabiil unbay saameynteeda iskale, inta kalena waa sawir daawada. Been baad naftiida u sheegaysaa, waxba kama tihiin. Waxaan Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye ahayn Soomaali uma taliyo, umana talin doono. Adigu minority baad ka tahay intaba. Waxaad tahay waa inaad aaminsanaataa qiimahaad leedahay, waa inaad cuqdad ha qaadin. Ilaahay baa dadka kala badiya, dadka Ilaahay baa kala badiya. Waxba dad kaa sarreeyo, kaa level badan oo kaa dhaqaalayo maqba badan, waxba isku cuqcuqin. Nacayb baa ku haya, xanuun baa ku haya, waa se lagaa daweynaya. Anaa hadda kule waa lagaa daweynaya. Bal colada cirka soo dubi. Number one, haddaad aad idigu garateen reer Booramow, haddaad garateen inaad dhagaxan qaadatid ood waddooyinkaaga burburiso, jaamacadahaaga orwada burburi, Jaamacadda Camuud ka bilow burburi, nabadaada ummadda ka burburi, dadkaaga rasaas la dhac, dhakhtaradaada baabii, iskuulladaada baabii, meesha leerka iniishida shirkadda leerkana iska bakti, meesha biyaha ka cabtana dumi.
Bal waa cidda ku biyo iyo leydh iyo aqoon iyo waxbarasho iyo nabad buu yidhi. Ma aniga? Waa adiga, waa dadkaagii. Yaa kuu samayn? Yaa horumar xagee ka keeni? Xageed bahaleyni? Midda labaad, markaad state sheeganayso, statekaa sheeganaysaa muxuu yahay? Ii sheeg, muxuu yahay? Ii sheeg, ii sheeg. War dadka yaan been loo sheegin, dadka yaan khuraafaad loo sheegin. Dowladdii Soomaaliya ee 60kii dhalatay calanka geynay, walaalayaal, markii dowladda Axmed Siyaad Barre noolaa 70-adii ilaa 80-aadkii, mashaariicda ay ka soo qaadatay Soomaaliya 42 mashaariic in ka badan buu ahaa waaweyn. Laba ka mid ah ayaa waqooyi soo gaadhay. Labadii waxaa laga sameeyey magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa, laba mashruuc oo keliya. Mashaariicdaasana ka mid ahayn kuwa Hargeysa laga fuliyey waa shirkadda, waa warshadda sibirka ee Berbera ku taalla iyo warshadda kookaha samaysa ee Hargeysa ku taalla. Labadaa mashruuc oo keliya ayaa Hargeysa iyo Berbera ka soo gaadhay mashaariicdii dhammayd ee Soomaaliya soo qaadatay. Boorama xitaa waddo laguma samaynin, waad ka qaday adigu. Iskuul laguma samaynin, weligaa xitaa laguma xasuusan, sidee tahay laguma oran, laguma salaamin. Maxaad ayaad ka ahayd dowladda Maxamed Siyaad Barre? Taasi adigoo og, odayadaadu og yihiin, ayaa waxaad doorbiday iyadoo taa laga duulayo dadkaaga iyo ummadaadu sideeba waxbarasho heli kartaa, sideeba horumar u heli kartaa. Aniga dee waan wada noolayno, runtaan kuu sheegaya, hooyadii wase. Haddaba cid la baryayaa ma jirto, walaa Dhulbahantaan la baryaynin, walaa cid kalaan la baryaynin. Qof kastoo Somaliland ka hor yimaadana madaxa futada rasaas laga dhufanaya. Madaafiic baan nuclear baan ku dhufanaya sida madfuco, wallaahi nuclear caadiya futada kala dhacaya. Wallaahi inaan qof la baryaynin, oo bilaahi inaan la baryaynin, oo tallaahi inaan la baryaynin. Ama Laascaanood ahow, ama Boorama ahow, ama Hargeysay, Berberi, Burcay, meel kaliya cirkee samada ka soo dhac, laguma baryayo. Somaliland ciday baryaysaa ma jirto. Goonigosadkii, midnimadii, wada socodka Jamhuuriyadda Somaliland waa qasab, waana muqadas. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa hogaankii quruxdii, sharaftii, karaamadii, muuqii dalka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waay waa la doortay, cod buu ku yimid. Adigoo isir nacay waxba madaxweynaha ku hoos dhumanin, adigoo madaaficiyo balaayo qurun iyo xumaan iyo xaasidnimo wada waxba madaxweynaha ku hoos dhumanin. Waad bugtaani, waa laidin daweynayaa. Cid kastoo qaranka Somaliland ka hor timaada madaxweyne waxaa leenahay madaafiic la dhac, madaafiic la dhac, madaxweyne gantaa la dhac, anaa kugu taageersan oo ku garab joogna. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku dooranay xoogga noogu hayaa inuu midnimada iyo isku haynta iyo hore socodka Somaliland uu hayo. Waa xaqiiq weeye, runtaa la idiin sheegaya. Baqbaq baad barateen iyo hadal iyo xaggana la soo maadeen macaarad bana caynka cirka soo dumi, bal waa kaasi samada haddaad soo dumi karto soo dumiya. Qof kasta oo qaranka Somaliland ka hor yimaada iska daa, wallaahi rasaase, wallaahi rasaas baad ka hadlaysaane, nuclear haddaanan kugu dhufan waad lala tabe. Alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh, wallaahi alxamdulilah dheh, because halkan baa la soo galay, halkan baa la soo fadhiisanayaa. Waar hore dadkan isku yaqaanaan isku barteen. Qaranka Somaliland horuu u soconaya. Siyaad Baraba lama baryin, Daaroodna baryi mayno. Ma Daaroodna barina anigu walaya? Ma Daaroodna barina? Ma Daarooda xaasidnimadii, cuqdada iyo qurunka Ilaahay u abuuray miyaan barya anigu? Sheeg, see u barya Daarood anigu? Daarood ma baryo. Daarood anigu futada kala dhacay rasaas. Waad ogtihiin walaalayaal, qof kastoo reer Somaliland wuu ogyahay. Hargeysa iyo Berberiya, Burco iyo Gibil iyo Ceeri Gaabo rasaas baa futada kala dhacay duhur cad, iyagoo yaacaya baxeen kala dheero jareero qurun ah. Waryaa ma maqlaysaa hooyadiina calaa ku yaale? Soomaali oo dhan xitaa imay kala aniga Soomaali oo dhan imay kala hadhin. Waa wada socotay sida u dhantihiin, qulubkiini, masiibadiini, daaroodkiini iyo usurkiini, xaggaatiini, caqligiini, xoolihiini iyo jareertiini iyo dirtiini iyo usurkiini, Soomaaliya koonfurtiini o dhanba ayay dhashay. Waad wada socoteen, futada rasaas kala dhacay. Miyaa ku baryey? Kuma baryin, kuma baryin. Qoraalkaasi Maxamed Cabdille Xasan aniga inuu fuul ku baktay u sababay. Kii kale Siyaad baan u jeedaa, Siyaad Cabdille Xasan in orda anigaa u sababay. Somaliland aniga anigaa samaystay duhur cad indhihiino shan ah. Anaa Somaliland ku dhawaaqay, baryaa, anaa Somaliland ku dhawaaqay. Xiliyaheedii iyo aqligeedii, xooggeedii, garashadeedii, midnimadeedii, horusocodkeedina anigaas kale. Cid igu labaysa ma leh. Haddaan idiin sheegaya, dadka Somalilandnimada igu labeeyay ila deganow, qarashna kaama gelin, dhaqaalna kaama gelin, hawlna kaama gelin, dilna umaa soo marin, dagaalna umaa soo marin. Haddaan ku shafro, ku qiimeyn kuri, nin baa rag baa sharaf baad kiimaad leed, kaalayo, cuno, cabo, caqli yeelo, wax noqo, wax baro, caafimaad. Haddaan ku idhi kumaa dulmiyin. Anigu dulmi baan diiday iyo kufsi iyo xaqdarre iyo xoolo la cunayaan diiday, dad la baabiinaya baan diiday, kibir iyo dhiigga dhagar oo ummad masaakiina lagu leeyahay Maxamed Siyaad Barre waday ayaan diiday. Laakiin anigu dadkaaga ma dulmiyin, dadkaagana rasaasna ma dhicin, xoolahaagana ma cunin, dumarkaagana ma kufsan, deegaankaagana ma gubin. Runtaan kuu sheegaya, deegaankayga naga bax, deegaankayga naga, deegaankayga cawaan baa naga baxayo. Deegaanka Somaliland baa iskale, orod cirka soo dumi. Haye, 17 sannadood bay Laascaanood Somaliland ka talinaysay.
Hal dembi oo weyn kama dhicin. Miyaad haysaan? Soo baadh dee, soo baadh dee, soo baadh. Ma lama hayo dee. Maanta maxaa ka dhacaya? Majeerteenka aan lahay waa walaalo, Majeerteen waa hiil walaalo. Aa Majeerteen mee? Dumarkaagu kufsanaya Majeerteen, aabihii wasi dumarkaagu kufsanaya Dhulbahantow Majeerteen, dadkaagu leynaya, xoolahaagu dhaqaya, dadnimadaadu kaa baabiinaya, addoon buu kaa dhigaya. Majeerteen hadduu kuu naxayo, Garoowe dadka qaxootiga ee Dhulbahantee soo qaxay $1000 lagama qaadin. Anunta ku sheegay, $1000 lagama qaadin. Anaa hadda ku sheegay, 1000 baa meel kusoo jaray. Markaasaa dadnimiyo walaalnimo leh. Kuwii Burco la yimid ee Hargeysa Burco yimidna, ma maqlaysaa? Kuwii Burco yimidna guryo bilaasha xitaa la siinayay, xitaa cuntada layna siinayay, waryaa cuntada xitaa layna siinayay, dheer iyo biyo kiratoona laydima qaado, noolaada la yidhi. Anagu dadnimadeena samee u naqaanaa. Anagu haddaanu nahay Somaliland, walaalayaal, xaqa dadka ma cunno, dadka ma dulmino, dadka dulmi kuma samayno, xaqdarana kuma samayno, xoolahooda iyo xoogooda toona ma qaadano, dadkana kuma kibirno, kuma daacilacno, waxaan xaqayga ahayna ma doonno. Annagu waxaa naga go-an inaanu dalkayga ummadayda aanu midnimo ka dhigno, horumar u samayno, soconno, ay jirto weligeedba joogto. Dalka keliyaatay one man one vote uu cod dadku ay ku codeeyaan waa Somaliland. Xagee joogtaan idinku? Ii sheeg. Dowladdii Soomaaliya 1960gii baa baaba'day. Daaroodow idigaa baabiyey. Dowladdii Soomaaliya Daarood baa baabiyey. Dowladda Soomaaliya kuwa xalkaa dhiga waa Daarood, kuwa baabiyey waa Daarood. Dhiiggii dadkay cabbeen, xoolihii ummadday cuneen, masaakiintii bay laayeen, xoolahoodii bay cuneen, dumarkoodii bay kufsadeen, laamiyadii la sameeyey bay duuduubeen, guryihii bay dumiyeen, xilkii bay ka degi waayeen. Waa bahale Ilaahay uu nacay oo hadduu Ilahay ku imaan Soomaaliya isrin dhaqan iyo dadnimo iyo sharaf iyo karaame midkoona aan lahayn. Dulliga keliya tii xanuunka iyo cudurka ummadda Soomaali ku jira waa Daarood, walaalayaal. Daarood anigu si ciil uma qabo, faqashta faqashta dhashay ilkaha waaweyn leh. Ma maqlaysaa waryaa? Ciil iyo cadho anigu uma qabo. Waxa weeye hadduu Ilahay ku idmayo, horeynu isku soo barano, isku soo eedno, kaaga soo adkaaday. Maxaad maanta u faaniyo hadli aabbaha wasi? Maxaad u faanay adigoo faqasheel ka weyna? Dadka kalena waxaan leeyahay laangaabin baa tihiin. Waxaad tihiin waa inaad aamintaan meeqaamka aad Somaliland iyo Soomaali aad kaga jirto. Qof kasta oo aaminsanow, hana kibrina, waxaanad ahayna ha doonin, dadkana ha ku kibrin. Ishe, dadkana ha ku kibrin. Marka aad Somaliland tahay ee aad doonayso ummadda reer Somaliland aad ka mid tahay, ee aad doonayso xaqaaga iyo xuquuqdaada aad dalka iyo dowladdaba aad ku leedahay in lagu siiyo, adigoo calanka Somaliland huwan, waxaad tidhaahdaa: "Waar waxaan rabaa waxaan rabay, soo dhig miiska dheh, anaa kula kusoo dhigay kula doodayay." Laakiin aniga ha iga quuqinin. Hadduu Ilaahay ku idmo, calan Soomaaliya ha iga quuqinin. Maxamed Siyaad Barre quuqin waayey wacdana adigoo masaakiina maxaa sheegtaa? Waryaa, ma maqlaysaan? Qof kastoo af Soomaali ku hadla meeshuu doonaba ha joogo, dadkiisa iyo dowladnimadiisaba caawan futada farta ka gelinaya. Anugu I can waa karaa markaa Somaliland ahay. Shanta Soomaali uu Ilaahay abuuray jaarka ay taqaanaan anaa ugu xoog weyn. Runtaan kuu sheegaya, anaa ugu xoog weyn, ugu dhaqaalay hantiya deegaana dowladnimo badanba, anigaana ugu horumar badan. Wixiina kale waxaad tihiin maxay? Dad waxaad tihiin aan dadnimo iyo sharaf iyo horumar iyo dowlad midtoona aan gaadhin. Ma maqlaysaan? Dadkiina inay nabad helaan umaynaan samaynin, dadkiinu inay waxbarasho helaan idinguma faanayno. Caqli daraa laakiin idin keentay. Ilaahay baa idiga heliyo. Dadka dulmiseen, xoolihii ummaddaad cunteen, waad aargoosateen. Anigu mana aargoosan. Maalinta Somaliland anigu aan qabsaday, faqash baan fuutada rasaas kala dhici karayay dhammaantood, xabad maan dhaafi karin. Dee kamaan aarsan, waan ku daayay, waan ku saamaxay. Qaaraan ka socday iyo qaaraan ka dhaafin weeye. Dadkan maxaa ahayd? Soo odayga xumaay sakhraanka iyo Maxamed Siyaad Barre ee diinta Ilaahay farageliyey, jaahilka ahaa, soo xaqa taa mu samayn, soo kama inaan teginaa nabadgeliyo. Runtaa kuu sheegaya. Haddaba aniga qof wax ii haya iyo qof wax igala maqan midna ma jiro. Wayna taana ogaataan. Kii aniga isla Somaliland baad wax u haysaa ama wax kala tegaysaa, imika la tag, qaado, bax, tag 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 walaal, hadda qaado oo la baxay, kaxayso, la bax walaal. Bacida wax ka heshid maalin waxay ku yeelaysaa, waxbay kuma yeelaysid. Nin kastoo deegaankiisa ka qaxo, ummadiisa burburiya, dalkaaga ummadaada baabiinaysa. Laascanood waa ahayd magaalo dhan oo caasimad ah oo shidan oo shaqaysa oo shaqo ka jirto, dukaamaha ku yaalay, guryaha ku yaalay, hantibaa ku yaalay, wax kastaa ku yaalay. Beba aaway hantidii, guryihii aaway? Aaway de yaa qaatay? Dee yaa qaatay? Maxaad ku doorbiday? Maxaad ku doorbiday shaqadii aad aroor tegi jirta Laascaanood socotay? Aaway baabuurtii quruxda badnayd? Aaway hantidii meesha taallay? Meeday dadkii sharafta lahaa meesha joogay? Aaway Dowladnimadii iyo systemkii iyo kala dambayntii noloshii Laascaanoo taallay weer walaal xagee tag martay? Ii sheeg aniga, ii sheeg dee. Dhammaan waxaad ka tahay qaxooti, guri aanad lahayn, deegaan aanad lahayn iyo dowladnimo aanad lahayn baad ka dooratay.
Raggii taaj ku saarnaa
Haye.